Maanta inoo tahay inaynu gaadhno yoolkii aynu lahayn oo ah magaalada Bandarwanaag inay hesho biyo ku filan oo dadku ay ka cabbi karaan, waxna ay ku beeran karaan, noloshooda wax ka bedeli kara, waayo meeshii biyo yaallaan baa horumar yaallaa. Waxaa kaloo inu mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland oo runtii ugu deeqay dhaamkan in laga qodo Bandar Wanaag, waayo dhaamkani mu ahayn dhaamamka ku jira miisaaniyaddii qorshaysan ee wuxuu ahaa dhaamamka ay hay-aduhu ugu deeqaan Somaliland ee markaa ay dowladdu qorshayso kolba meeshii ku habboon ee la geynayo. Markaa waanuga mahad celinaynaa cid kastoo ka soo shaqaysay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa labada wasiiree joogay ee runtii waktiga soo bixiyey. Siciid Sule Maxamed isagu marti maahayd, waxuu joogaa gurigiisii. Saleebaan Cali Koore waxaan isleeyahay haddii aan Ilaahay wasaaradda isaga keenin, dhaamkan sidaa deg dega inooguma dhismeen. Hore dee waxaanu dhagax u dhignaa filaya sanad iyo bar ka hor. Dhagaxii hore waa kii dabayshu qaaday. Markaa wasiir imikaynu dhagaxii cusbaa dhignay maanta shaqaynayay. Odaygii hore meesha joogay waxba kasii daba tuuri maaye. Odaygii halkan lahaa hareeraha la dhaafdhaafaya, hareeraha laftooda waxa seeyahay balaha sawirruun bay u badnayde, meel badanoo wax maaragtay laga cabayo kumaynaa soo arag Somaliland intan marayba. Marka laakiin Saleebaan waxaa u arkaa inuu maaragtay runtii si fiican u qaybiyey intuu joogay. Hawd iyo koonfur iyo bariba wuu tegey. Maantana isagoo aan xilkii haynin 4 bilood malaa muddadu hayay gaari mayso, waa kaa Bandarwanaag nala jooga. Wasiir, wuxun baan kuugu darayaa, dhaamkan waa la yar kala rifay. Waxa weeye haddii ay biyo halka ka buuxsamaan oo qofka dayarta ah ee magaalada degani dhaansan kari waayo, dee faa'iidadiisa way kala dhidmaysaa. Sidaa injineerku sheegay, in qasabadihii magaalada la gaarsiiyo ama at least taangi weyn oo ay magaalada kaga dhex cabaan la gaarsiiyo u baahan nahay si ay faa'iidadu noogu dhammaystiranto. Reer Bandar Wanaag eriyadan anigu halkii aan ku dhashay, aan ku soo koray, intan iyo ilaa intaa ka sokaysa Hargeysa baan ku noolaa intii ugu badnayd. Waa deegaan aan si fiican u aqaano. Deegaanka lama kala laha, waayo wuxuu ahaa deegaan xilligii aynu dowlado ahayn ee aan la iskala qaybqaybin deegaamoobay. Bandarwanaag maanta dhaamka baynu wasiir keennay, laakiin halkan laga bilaabo ilaa iyo Balowgaaro 200 kilomitir inoo jirta, waxaan filayaa dhaamna kuma yaallo, riigna kuma yaallo. Waxaa ugu dhow dhaamka Ood Weyne kaamunka aynu joogno, inta u dhaxaysaa waa oomale. Qorshaha wasiirtaa ku darsan doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.